Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo kordhiyo cunqabantaynta hubka ee saaran Soomaaliya, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaasi uu kala hadlayo dowladda Ingiriiska. Xaaladda magaalada Garowe oo kacsan iyo dadaalo nabadeed oo ka soconaya magaalada Garowe. Wasaaradda Arrimaha Gudaha xukuumadda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in sanadka soo socda doorasho qof iyo cod ay ka dhacaysa gobolka Banaadir. Ciidamada sirdoonka maamulka Puntland oo qaraxyo ku qabtay magaalada Boosaaso. Xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo lagu dilo howlgal ka dhacay gobolka Mudug. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaana waxuu yahay Xuutiyiinta dalka Yemen oo badda cas ku qabtay markab laga leeyahay dalka Israel. Qodobadii koobnaa warkeena ayaa daawateen, haatan u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kordhiyey cunqabantaynta hubka ee saaran Soomaaliya, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh uu markaasi ku sugan magaalada London oo halkaasi madaxda Ingiriiska uu kula hadlayo arrimo ay ka mid yihiin cunqabantaynta hubka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kordhiyey cunqabantaynta hubka ee saaran Soomaaliya ilaa iyo dhammaadka sanadkan. Golaha Ammaanku waxay kordhinta cunqabantaynta hubka ee Soomaaliya ay ku ansixiyeen kulankoodii 9477 15-kii Nofembar sanadkan 2023-ka. Iyagoo ka hadlaya xaaladda Soomaaliya, waxaa Golaha Ammaanku ay go'aamiyeen in xaaladda Soomaaliya ay weli tahay mid khatar ku ah amniga caalamka. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kaleeto waxay cusbooneysiiyeen shaqada guddiga markaasi khubarada ee la socodkada markaasi cunqabateynta Soomaaliya ilaa iyo 31-ka Disembar ee sanadkan dhammaadka aynu ku guda jirnay 2023-ka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey Golaha Ammaanka uga codsatay in laga qaado cunqabateynta hubka, iyadoo sheegtay markaasi inay u baahan tahay in ay hesho hub ay markaasi kula dagaalanto kooxda Shabaab. Waxa ay ahayd Janaayo sanadkii 1992-kii markii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu si wadajira markaasi u meelmariyey qaraar tirsigiisu ahaa 733, kaas oo markaasi cunqabateynta dhanka hubka ee saaray Soomaaliya. Geesta kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska, halkaas uu kaga qaybgelaya shirka markaasi hogaamiyaasha caalamka ee ka hortaga cunno yarida iyo sidoo kaleeto aafooyinka sababa oo ka dhaca markaasi magaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wuxuu kulamo uu la qaadan doonaa madaxda dalka Ingiriiska uu kala hadli doono dagaalka ka dhankaa markaasi kooxda Shabaab iyo sidoo kaleeto in la taageero Soomaaliya, qorshaha qaran ee qaadista markaasi cunqabateynta hubka ee saaran dalkeena Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu kala hadlaya madaxda Ingiriiska, maadaama ay markaasi xubin ay ka yihiin Golaha Ammaanka ee markaasi Qaramada Midoobey, ayuu yidhi afhayeenka warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in markaasi shirweynaha uu ka jeediyo khudbad uu uga hadlayo xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan markaasi arrimaha bani-aadinimada ee ka dhashay daadadka fatahaadaha xilligan markaasi ka jira inta badan gobolada dalka. Dhinaca kale, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi shaaca uu ka qaaday in duulimaadkii ugu horreeyey ee toos ah oo Muqdisho iyo London ah uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa weli waxaa ka taagan xaalad kacsanaana, iyadoo ay socdaan markaasi dadaalo nabadeed oo la doonayo in markaasi dhinacyada laysugu keeno. Waxaa socda dadaalo loogu jira sidii looga hortegi lahaa colaad ka dhacda magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, xilli magaalada dad badan ay ka qaxeen saacadihii ugu dambeeyey. Magaalada Garowe waxaa ka socda oo maanta ku wajaha markaasi salaadiinta dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo, kuwaas oo markaasi u imaanaya sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen dadaalada nabadda oo ay wadaan qaar ka mid a markaasi hoggaanka dhaqanka Puntland. Madaxweyne Deni iyo mucaaradka hubaysan ayaa markaasi kala taagan mowqif adag, kaas oo salka ku hayay arrimaha doorashooyinka, taasoo haddii aan xal loo helin keeni karta markaasi in gacanka hadal xaaladdu isku bedeshay, islamarkaana dadku ay ka cabsi qabaan dagaal ka dhaca magaalada Garowe, xarunta maamulkaasi. Dhinaca kale, waxaa markaasi baaqday kalfadhigii baarlamaanka Puntland oo maanta lagu waday in looga doodo markaasi xeerka doorashooyinka ee wax laga bedelay. Qoraal ka soo baxay guddoonka baarlamaanka maamulka Puntland ayaa lagu wargeliyey xildhibaanada markaasi in 3 beri dib loo dhigay fadhiga baarlamaanka, waxaana markaasi loo baajiyey sababo la xiriira colaadda magaalada Garowe ka jirta. Waxaa xusid mudan in aysan jirin markaasi ciidamo haatan ishor fadhiya, marka laga reebo ciidamo taabacsan mucaaradka oo ka soo baxay saldhigoodii, kuwaas oo markaasi soo degay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Garowe. Wasaaradda Arrimaha Gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in sanadka soo socda marka la gaaray 2024-ka doorashooyin qof iyo cod ay ka dhici doonaan qaybo badan oo ka mid ah dalka.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa mar kale ku celiyey in dowladdu ay ka go-an tahay hirgelinta doorasho dadweyne si markaasi looga gudbo doorashooyinka dadban ee muddo markaasi wax lagu soo dooranayey. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in markii la gaaro sanadka soo socda 2024-ka, gaar ahaan bartamaha sanadkaasi bisha Juun, in la dooran doono maayarada, iyadoo taasi ay ka dhigi doonto Soomaaliya inay markaasi cagaha saartay dhabaha doorashada dadweynaha. Waxa uu soo jeediyey markaasi in la taageero si looga dhabeeyo go-aankan doorashada soo socda uu noqon doonto markaasi min dadku ay ku doortaan qofka ay doonayaan in uu matalo dalkan, isla markaana uu u taliyo. Dadaalkan ayuu tilmaamay in ay ku howlan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sanadka soo socda bisha Juun waxa aan rajaynayaa in ay dhacdo doorashada lagu tartamayo maayarada ee ha loo goos dambeedka markaasi ha loogu qabsado, hana la ogaado intaas oo degmo ah ayaa markaasi lagu tartami doonaa, waxaana markaasi ku xigi doona madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, waxaana kusii xigi doona baarlamaanada dowlad goboleedyada oo bisha 11aad, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland, ayaa ku heshiiyey in dalkan ay ka dhacdo doorasho markaasi dadku ay ku dooranayaan xubnaha wakiilada ugu ah markaasi siyaasadda, si looga gudbo doorashooyinka dadban ee muddada dheer markaasi lagu soo caanamaalayey. Laamaha sirdoonka maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay qaraxyo ay ku qabteen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda maamulka Puntland ayaa sheegtay inay fashilisay qaraxyo markaasi la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka magaalada Boosaaso iyo hantiyadooda. Qoraal ka soo baxay hay-adda BISA ayaa lagu sheegay in hay-addu ay markaasi qaraxyadan ay fashilisay daqiiqado ka hor intaysan kooxdu markaasi soo abaabushay fulin qaraxyadan. Sida ka muuqata sawirro laga soo qaaday, waxaa dhowr miino oo ah markaasi kuwa dhulka lagu qariyay. Hay-adda BISA ee markaasi nabad sugidda ee maamulka Puntland ma aysan sheegin goobaha markaasi bartilmaameedku ahaa qaraxyadan. Waxay ku soo beegmeen qaraxyadan iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey la bartilmaameysanayay xarumaha ganacsiga ee markaasi magaalada Boosaaso, waxaana muddo sanad gudaheeda markaasi lagu gubay dhowr shirkadood oo ganacsi oo ku yeelay magaalada Boosaaso. Maalmo ka hor qarax ayaa lagu weeraray xarun ay leedahay shirkadda isgaarsiinta ee Golis ee magaalada Boosaaso. Hay-adaha amniga ayaa sheegay in falkaasi ay markaasi u dhacayaan si lacaga baada looga qaato shirkadaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Boosaaso. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab ayaa lagu dilay howlgal markaasi qorshaysan oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska Gorgor, ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaano dhaca galbeedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug waxay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Taliyaha ururka saddexaad ee Gorgor, Dhamme Cali Cagi, ayaa sheegay markaasi in ciidankan howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen Tuulo Xaaji ay markaasi ku dileen saddex xubnood oo ka tirsan Shabaab iyo sidoo kaleeto sargaalkii hogaaminaya, sida uu sheegay. Waxauu intaasi uu ku daray taliyaha in ciidamada howlgalkan Shabaab ay markaasi ugu furteen hub iyo saanad ciidan oo ay wateen, waxaana uu xusay in deegaankan howlgalku ka dhacay ay weli ay joogaan ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan markaasi qaybo ka mid a gobolka Mudug ayaa halkaasi waxay ka wadaan howlgallo ka dhan ah kooxda Shabaab. Howlgalladaasi ayaana marar badan Shabaab waxaa lagu gaarsiiyey khasaarooyin kala duwan, iyadoo ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanku iskaashanaya waayihii ugu dambeeyey howlgallo ay ka sameynayeen gobolka Mudug, iyagoo saldhigyo cusub ka samaystay deegaano badan oo markaasi ah aagga Shabeelow oo horey ay ugu dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Qodobadii gudaha ee warkeena ayaa soo daawateen, daawadayaal. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa Badda Cas waxa ay ka qabsadeen markab laga leeyahay Israa'iil. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheeca ka qaaday inay la wareegeen markab ay Israa'iil ay leedahay oo ku sugnaa koonfurta Badda Casa, kadib markii ay ku weerartay diyaarada helikobter ah. Afhayeen u hadlay ciidamada Xuutiyiinta ayaa xaqiijiyey in dagaalyahanadoodu ay afduubteen markab xamuulka ah oo ay markaasi saarnaayeen ilaa iyo 22 ruux. Markabkan ayaa la sheegay in qeyb uu leeyahay ganacsado Israa'iila, waxaana markaasi ka yimid Turkiga kuna sii jeeday dhinaca dalka Hindiya. "Waxaan ula dhaqmaynaa shaqaalaha si waafaqsan qawaaniinta Islaamka iyo mabaadiida," ayuu yidhi afhayeen markaasi u hadlayey kooxda Xuutiyiinta. Waxa uu soo cusbooneysiiyey afhayeenka digniinta ah markaasi in markab kasta oo ay leeyihiin Israa'iil ama markaasi kuwa taageeray ay si sharci darro ah ay ugu beegsan doonaan xogaga markaasi Xuutiyiintu isla gudaha marka Badda Cas ay marayaan.
Waxaan xaqiijinaynaa inaynu sii wadi doono howlgallada militari ee ka dhanka ah Israa'iil ilaa iyo ay ka joogsanayaan gardarrada iyo sidoo kaleeto dembiyada foosha xun ee ka dhanka ah walaalaheena Falastiin ee Gaza iyo Daanta Galbeed, ayuu yidhi markaasi afhayeenkan u hadlay kooxda Xuutiyiinta. Xuutiyiinta oo taageero ka helaysa Dahraan ayaa dhowr weerar oo markaasi gantaalo ah iyo sidoo kaleeto kuwa aan duuliyaha lahayn waxay ku qaaday Israa'iil tan iyo weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday marinka Gaza, halkaas oo lagu dilay in ka badan 12,300 oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 5,000 oo caruura. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Intaynu warkan warkiisa xigaynu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka oo idila sidaa iyo nabadgelyo.